Ohay moodkuna u hareer socdaa, eeduna mooyi gooray noqon.
Ciduna mooyi ay noqon.
Harkiyo labadiisa gelin habeenku way isriixayaan, hadduna hawli kama dhamman intaad hiigso leedahay. Ohay moodkuna u hareer socdaa, eeduna mooyi gooray noqon.
Soo dhawaada,
Waxaan heedhe aan ku iri amase hoy aan ku iri, xagaga lama daadiye, jacaylka hantaqada ka daa.
soo dhawaada eedo. Soo dhawaada, soo dhawaada, share gareeya maama.
Jacaylka hantaqada ka daa, ha noqon heryadiisa cune.
Dhar yarna waan tolanayaa.
Waxaan heedhe aan ku iri amase hoy aan ku iri, xagaga lama daadiye, jacaylka hantaqada ka daa, ha noqon heryadiisa cune. Jacaylka hantaqada ka daa, ha noqon heryadiisa cune.
Maanta soo dhawaada eedo, khayr Allah na siiye. Maasha Allah, inan adeertay oo kaado ii soo dirtay. Fatuu anigaa tolaya diricii, maasha Allah.
Hubsiino ayaa la yidhi halbaha lagu doorsadaa, waxaadan hayn adoo ka hadha habboon.
Maantaan ku labisanayaa. Kaadooyadeeda dee tolkan baa ii soo dira, naag tolla dhe.
Hubsiino ayaa la yidhi halbaha lagu doorsadaa, waxaadan hayn adoo ka hadha habboon.
Soo dhawaada maama. Sheeko yaroo iga yaabisaan arkee.
Habarqabe ha noqonin infada sida hadka lala ingad u dhadhacay, cidnana aan abaaluhayn.
Doqon meeluun iska fadhido wax cunto lama noqdo dee haddaad islaam weyn tahay.
Habarqabe ha noqonin infada sida hadka lala ingad u dhadhacay, cidnana aan abaaluhayn.
Hablaha yareer waa inay wax naga bartaan, cashar barta. Yurubta aad joogtiin isku filan noqda oo hawlihiina qabsada. Maasha Allah, makiinaduna waa important.
Habluhu
Shaygii kaa dilaacaa, diracaad tolaysid, dahayada adaa tolan karaa.
haweenka sida hooyada,
Waxyaalo badan ood qaban kartiin baa jirta maama. Waxyaalo badan.
habluhu waa walaalaha haweenka sida hooyada. Oradka ku jaqsiisayo iyana hagar lagama galo, kalgacayl hog lagu marido dadka ruuxii ku handada. Ase hagaaga jecel ayana waa lagu hirta, ayabaha qalbiga u daawa.
Hirta daawa. Soo dhawaada.
Oradka ku jaqsiisayo iyana hagar lagama galo, kalgacayl hog lagu marido dadka ruuxii ku handada.
Waana faasiil sida loo barto makiinada hablaha garanayno.
Ase hagaaga jecel ayana waa lagu hirta.
Way nii fududahay sida loo barto, waayo waxa weeyaan hablaha aan garanayn baan doonayaa ee reer Jabuuti ama Soomaaliba, weliba seertuu hablahan habreerta u ahay iyo eedada kuwaan u ahay, inaad ka brufataysiin huriga markaad buuxisideed halkaa gashatiin. Makiinad waliba dhinac baa laga geliyaa. Bas huriga waa inaad hagaajisiin. Hadduu hurigu ka adag yahay, hadduu dabacsan yahay, huriga waxaa la yidhahdaa meeshan yar, baashaa yaree kale, baashaa yar baa la yidhahdaa huriga. Sare baad uga qaadaysaa irbadda, waad wareejinaysaa. Yaa waa inaad wax niliga barto. Waa kaa hurigu, waa kaa eeg, kaabaa la buuxiyaa. Kolleyba way iga dhammaanaysay, waa inaan buuxsado. Kaa haddaad buuxsatiin ood hagaajisatiin, waxaad u baahantihiin ma jirto, way nii hagaagaysaa. Bas waalkii la gelinaya inaad saan u gelgelisid, inaad buugga saan u eegatid. Gabadh kastana waa inay aqalkeega ku tolato. Hablaha yaryar, caruurta dharkoogaad ku tolan kartaa.
Intaad bilaa macni iska joogtay TV-ga daawanaysid, waxyaalo badan oo ilmaha sheygiisa ka dilaacay ee tuuraysid ee jadiidka, waxaa kuu fiican inaad tolatid daayada laftigooga. Kuwaad maanta soo iibsato, berri haddaad iska bedel tiraadid, aad tolan karta. Caqliganay u baahantay. Weligay noloshayda haddaan ku idhaahdo meel makiinad lagu bartay maan tegin, layma berin, anaa barta iskay. Leewarkuna dee waa sida baabuurka un, sida baabuurka un baad ugu joogsan. Insha Allah waan yar sheekaysanaynaa. Waxaan ka sheekaysanaynaa waxyaalo badan oo maanta aan arkay oo uu lahaa. Waxaa jirta riwaayaduu sameeyey namaalkanaad ka socotaa, raanli ahow. Riwaayaduu sameeyey ay Jabuuti sameeyeen, ay matelayeen, inaad ila yar daawatiin maan doonayaa. Waad aragteen maan u malaynayaaye, ila yar daawada iyo hees uu sameeyey. Hadday iisoo baxdaba weeyaan, hadday iisoo bixi weydana de waa nasiibkeeda. Waxay ku xidhan tahay qofka aad ka soo qaadatay haddaad iska xidhay. Riwaayaday lahaayeen Yurubta kadeed baa laga arkaa, heestana Cawaala ku heesayey. Laakiin bal horta riwaayadii lalahaa, riwaayaddii lalahaa Yurubta waa dhibaato, waa kan. Waayo dhibaatada maxaa keenay? Dhibaato Yurub hadday tahay, maxaa dadkii oo dhan ay ugu soo yaaceen? Ilamaa qof tago oo dhayal ku soo noqdo, dee naag iska jilicsanoo danaheega qabsan weyda mooyaane. Iga yaraan lahaada, waxaan ilaawayey duntii oo duntan soo qaadana. Maanta meesha waa bordeel, waan ku shaqaysanayaa oo dharkaygii baan tolanayaa. Faatuu, Faatuuye, inadeertay, Ilaaha ku caafiyo. Hablaha nadada u ahay ee hadyadda ii soo diray, waad mahadsantihiin. Iyo inadeertay, aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa caafimaad sareecana inuu Ilaahay ku siiyo. Waanu kusoo dhunkanayaa Faatuu, waas garanaysaa, waa ku jeclahay inadeer, adiga iyo tolkayba iyo asxaabtay kulli wada tol baan nahay. Tol markaan leeyahay ha u qaadanina dee qalad, nin walba tolkii wuu jecel yahay. Eeg, waa kaa huriga markaad gelisid kolba dhanku uu shidmayo yaa loo shidaa. Anuma eeg, maadaamay duntu weyn tahay dhakaa la sameeyaa, caqligaagaabaa la isticmaalaabaan markastana idhaahdaa. Halkaa yar baan gashadaa anu jagdhe, taabaan sidaa ugu rogtaa. Marka kaama xumaanayso. Hadday kaa xumaado hurigu kuma toli karaysid. Sheekaan iyahayo iyo suga. Maadaama ay weyn tahay halkaasaan gashaday, aan ku buuxsanaya. Iga raalli ahaada. Iga raalli ahaada, dee waan shaqaysanayaa ay hablow. Inaan buux dhaafiyo ma doonayo. Intaa baan ku daysanayaa. Waxaan ii sheegayay, waxay yidhaahdeen waxaa jirta bay yidhaahdeen Yurubta kadeed baa laga maraa, kadeed baa la mutaa, dhibaataa dhacda, furun qalalan baa la cunaa. Horta waabaan waxaan arkay dhowr inamood oo meesha la yidhaahdo Gaardimeedii seexanaye, oo qofkii nolosha ka dhaca sida ay sheegayaan ee noloshiisa hagaajin garan waaye, maarayn garan waaye, iyaa dee gaardimeedii iyo tegaya ee darooga barta.
Oo waxaad arkaysaa caddaankii Yurubta u dhashay oo qaarkoodba ay gidaarada hurdaan. Maxaa seexiyey gidaarada? Waxa seexiyey markaad balwad isticmaashid, eed daroog baratid, eed nolosha ka dhacdid, eed naftaadii ilaalin weydo, dee waxay noqonaysaa naftii iyo lacagtii isma kafaynayso. Waxaad u baahan tahay dee waxyaalo xadka ka baxsan. Ma aqaanid aanu qiimaha la siiyo daroogyada waaweyn. Daroogyadaasay soo iibsadaan, marka waxbay isku mudaan. Qaar baa wax sanka laga qaata, qaar baa waxyaalo kala qaata. Wixii markay isticmaalaan, qofkii haddee toole noloshuu ka dhacaya. Marka muxuu u baahanayaa? Inuu dhulka xado, inuu dariiqyadaas seexdo, inuu cuntada dariiqa ka urursado. Intaa markuu ka urursado, wuxuu sameynayaa dee haddee toole inuu gidaarka seexdo. Aqalkiibuu ka baxayaa, kiradii ma bixinayo, ilaan lacagtii kirada iyuu isticmaalayaa. Shaqadiisii ma tegayo. Qofkan daroog buu dhex galay, wuu hurdayaa. Markuu hurdana shaqo ma qabsanayo. Haddee toole shaqo markuu qabsan waayo, dee bannaankuu seexanayaa. Marka ruwaayadduu soo matalayay, waxaan ka socdaa ruwaayadduu matalayay Cismaan Ceeleeye. Dadka furunka dariiqa ka guranaya ad arkaysid waa qof shaqaysan waayey, waa qof noloshii ka dhacay. Laakiin qof noloshiisii ku filnaaday, dee cidiba horay haddii uu ka raago, interviewyadu ka xumaadaan oo dalalkuu isku dhiibay iyo arrimuu iska dhiibay ay u noqon waayaan mooyaane. Laakiin waxa aad ka matalaysid, aa xaashaa lilah. Waar Yurub inteedii intay ku filnaatay iyo kuwii kalena ku filnaatay. Anaa kuu sheegaye, kuweegii intay ku filnaatay iyo dadkii kalena ku filnaatay. Maraykanka dee dadka galoon baa garanaya ee, laakiin anigu Yurub baan kuu sheegayaa. Yurub inteedi intay ku filnaatay iyo dadkii kalena ku filnaatay. Marka xajiinta haddee toole Ismaaciil Cumar waxay noqotay, maadaama ay dadkii iga sii jeesteen, ruwaayada ii matala, ii heesadii way dhaaftay, waa ruwaayada ii matala. Kaalaya caaya Yurub, waan i salaamayaa, soo dhawaada maama. Caaya dadka Yurub jooga. Ruwaayadii qofka ayow iisoo tuur. Waxaan doonayaa, waan usoo noqon doonaa, yar sug, waan ku arkay. Waxaan doonayaa horta inaan yar shito heestii inankan edada wahay Cawaale. Hees baa laga yidhi meesha, maxaa yada majnuunku haysto, booliis dhanoo majnuun haysto iyo dowlad dhanoo xoolihii dalka guratay iyaa u hees laga yidhi. Daawo wuxuu yidhi, eeg Belbela waad arkaysiin, Ilaahay baa nagu dhaariyay. Horta daawada, eeg, waa Belbela.
Waxna duura, waxna diira, waxna daa, waxna kala geeya, inaad waxna dhibanaga
Halkaas halkee ku taala?
Weyno weyno ku weydiistay nolol wacan, nolol waafiya, nolol wanaagii, nolol nasri iyo raynrayn wada tabaan.
Halkaas ma magaalo kale ku taala, eedo? Ilaahay baa nagu dhaariye.
Guula wiiqminbaan Rabbiyow ku weydiistay.
Aamiin yaa Rabbi.
Wabiyada jannada Rabbiyow ku weydiistay.
Ya Allah, subxaan Allah.
Waxna guura, waxna diira, waxna daa, waxna kala geeya, inaad waxna dhibanaga weecisaa weyno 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 ku weydiistay nolol wacan, nolol waafiya, nolol wanaagii, nolol nasri iyo raynrayn wada tabaan Rabbiyow ku weydiistay.
Insha Allah.
Farxad waartiyo gula wiiqminbaan Rabbiyow ku weydiistay, akhirna webiyada jannada Rabbiyow ku weydiistay. Waxna duura, waxna diira, waxna daara, waxna kala geeya.
Waxna kala geeya.
Inaad waxna dhibanaga weecisaa weyno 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 ku weydiistay nolol wacan.
Ilaah naga weeci yaa Rabbi.
Waxa weeyaan, aamiin yaa rabbi, aamiin. Tan waa la bari. Ilaahay wuxuu ka baryayaa inuu nacan dadka dhibaataysane wadaniga yaa ee maama Malyuuna xitaa loogu soo dhiibay, laga yidhi waa qaxooti, iyadoo waxba ka garanayn, dadaan xishoonaynin. Reer Jabuuti oo damiir yeesha, u damqada walaalkiin, walaalkiina la xaqirayo ee Belbela gala yaa ama kaartaseed ama kaartasiis yaa waa wadani kaartakaad kuwa gala een maanta guryahooga waxay ku dhistaan haysan, u damqada. Yar dhagaysta Cawaale heesta jadiidku soo qaaday. Inankan edada u ahaa damiirkaan damqanaynin, ninka danihiisa jira aniga igama dhalan. Allaa jirase, insha Allah khayr baa xigi, khayrka khayr baa xigi insha Allah. Ilaahay baa nasri soo dadejinaya, waa shaqaysanaya. Dhagayso, way diidaysaa markaan saa idhaahda sida. Yar dhagaysta, waad dhagaysateen, waad dhagaysateen.
Dhulkoo midho beeray, dhaqaana yaraaday, dadkii ku dhaqnaa dheeldheeligu taabsay.
Astaghfirullah alcadiim, beentu waa maxay?
Dhulkoo midho beeray, dhaqaala yaraaday, dadkii ku dhaqnaa way dheeldheeligu taabtay.
Hay.
Dharaartaad xilka aabbo qaadee lagu dhaarshay, dhannaatay way hagaagtay.
Maalintiibuu dagaal iyo kulaylna galay. Maalintii aad xilka qaaday iyuu kulayl iyo dagaalna galay. Dagaalkii waxaana galay Eleteriya, waxaana galay yaa maxay ahayday inaad joolka dadka ku xasuuqdid. Halkay ka dhannaatay beentii khiyaarigii? Waa dhammaatay, run baa timiday. Sheekadan carruurta ayaa lagu maaweeliyaa. Qofkii caqli leh caqligiisu dee waxuu arkayaa Ilaah ka baq ninkii leh ee qabrigiisa u turanaya ee aakhiradiisa ka baqaya. Dee inuu Ismaaciil Cumar ii heesay ka qabsatay. Muddo dhan baa taa nilagu soo maamulayay, muddo dhan baa beentaa iyo khiyaarigaa iyo heesaa nilagu waday. Dhannaatayda amaan ku jiraynaa iyo beentaa iyo bugta. Waar naga daaya, Ilaahayna ka baqa. Bal dhegaysta heestanaa nii wadayaa, si fiican bal u wada dhegaysta heestan jadiidka ee Cawaalo soo saar laga yidhi oo lalaay dhannaatay ina Ilaahay oo la yidhaha in yar buu gaadhay labeeg yaa Ismaaciil waa kii la yidhi. Waan diidnay taa, diidnay, diidnay, diidnay. War maxaa kugu dhacay? Oo lalaay way iska diidee. Suga, raanli ahaadaa. Khiyaarigaa iyo bembeenta inaan aamino dadka meesha joogow, ma xaqbaa? Ma xaqbaa? Ilaahay qofka aan ka baqaynin dhibaatada uu dalkeenna ku hayo, inamadeenna joolka ku jira yaa de waay adduunka oo dhan baa eeganayay oo meeshan waxa dan looga lahaa markii horeba ilaan inaana la keeno adduunka ay maanta ay iskugu yimaadiin yaa dan looga lahaa, oo waa meesha ay maraakiibta ku kala gooshaan. Marka lacagtii ay bixinayeen halkay martaa? Weel quru nagu wadaajiyey buu yidhi. Weel qura nagu wadaajiyey, ma runbaa? Waa been, nagumuu wadaajin. Iyaa meesha wada haysta? Waxaa wada haysta intii uu isagu dhigtay. Xoolaheenna dal kalaa lagu masruufaa, dadkeennuna way ka cawlan yihiin. Inta la xulufaa ee la shaqaysatay qaraabiyo eel ay yihiinna way ka dhargeen. Annaguna dadkeennuna way ka laangadhaynayaan. Runta sheega dee, beenta maan aamina, beenta maan aamina. Yar dhagaysta. Allahu akbare. Wuxuu yidhi dhammaatay, weel quraad wax nagu siisa.
Kugu dheere maxaad dhaxa
Eeg yar daawadayla qoslo.
Taydii laga maalay dhammaa tidhi aabbo, il qura ku wadaaga oo dhargaa tidhi aabbo, dherga way dhargaa tidhi aabbo.
Been badana.
Ayaa kugu dheere, maxaad dhaxal reebtay?
Danihiisu qabsaday.
Dhankaadu wadaa.
Adoo iga raalliya, maxaa Hargeysa reer Jabuuti ay alaabta uga soo gashadaan, ay ugu baac mushtar tagaan? Maxaa boorkayaga oo weyn oo intaasoo boor aan leenahay maxay dadku ugala soo degi laayihiin? Ii sheega, caqli haddaad leedihiin reer Jabuutiyo. Isweydiinta keliya waa taa. Dhargaa tiri aabbo aaway wen? Maxaa cashuurtu Jabuuti ay qaali u tahay, Soomaaliyana loogala soo degayaa Somaliland? Ii sheega. War dadkii gaajaad ku xakuntay, dulmi baad ku xakuntay, adaa dhergay, adaa dana kala samaystay, adaa dal kale ku dul masruufay.
Leebahaydo dhismaha bilicdaada dhaygagayaaye, Jabuuti dhigii wata wada dhaaftay, wata wada dhaaftay.
Astaqfirullah.
Wata wada dhaaftay.
Waa been. Iyagaa dhistay guryaha.
Wata wada dhaaftay.
Ma shicibkaa loo dhisay? Kuwaad dhisateen shicibka u dhisa.
Abaan nindhigta u aaya dharaare.
Been badana.
Mashaariicda dhiman dhaqangelintooda ayaa kugu dheere, maxaad dhaxal reebtay?
Siduu noo dhammayn lahaabaa ku dheer.
Dhankaadu
Muxuu cundhufiya cadayti ka doonay? Muxuu Ciisaha u soo leynayay? Muxuu iskugu diray Canfartiya Ciisaha? Aaduud maxay madaxweyne daacada yahay? Ii sheega, maxaad indhaha iskaga qaadaysiin? Ilaahay miyaanan laga baqayn? Bal beenta daya uu dhagaystani leeyahay reer Jabuutiyo. Ma khiyaano qaran xoolihiinii iyay dibadda ka dhisteen? Wada waxay leeyihiin sharci Orobiyaana iyo sharci Maraykana, kuwa maxay ahayde dowladda u shaqeeya. Innagana waxaan iliga leeyahay, ninkii dhoofee dal shisheeye taga, isagoo surwaalkaas ku dhajisan oo gaajoonay furun gudaafada kala baxay yuu soo noqda ayaa been loo sheegaya. Reer Jabuutiyow, waxay nii qabaan inaad bilaa caqli tihiin. Innaa lilah wa innaa ilaa raajicuun, innaa lilah wa innaa ilaa raajicuun. Dadka ma kulaylkiya kaneecaad ku xakuntay? Dadka aad gaajada ku xakuntay maxaad beenta ugu sheegi? Balday maaweeli, been ku maaweeli. Waa raaxaan haysanaa, raaxaan dalkaaga oolin baan haysanaa. Allah iska daayo waddanadaan joogno, Ilaahay ha u barakeey nicmadoodana. Kuma jisaarayno, kumana kibrayno, laakiin adaa dalkayagii ka habeen madow naag kastiyo nin kastoo Ciisaaba ka soo bixiyey. Hay iyo maxay ahayday qabiiladii kale, Isaaq iyo Samaroonba hadday noqoto, adaa ka soo bixiyey, adiga dartaaba uga soo baxeen. Waa kaa guri nabadoo qabo oo barwaaqaa oo Ilaahay lagu sugo waqtigiisa oo lagu baryo yaan fadhinaa. Beena u sheegin, iska daa wax kale, dukaanka iyo agurka uma doonto. Anaa kuu sheegi, aqalkan ku samaysta, halkaasaan ka dhuuqa. Wax alla waxaan doonaan samaysta, wax alla wixii maskaxdeeda ku soo dhaco ean itiso yaan samaystaa. Maad siisay dadkaaga? Waa maya. Raaxa la geliyey dadka baasta dalaca ku go'ay eed gaajada ku dishay. Ilaahay waxaan u baryayaa shabaabka Jabuuti inuu Ilaahay dulmiga Ilaahay ka dulqaado, iyo cadaalad darrida iyo tuugada iyo maxaa ahda corruptionka iyo xaqooga la cunayo iyo kii wax gartana joolka la geynayo. Iska soo sii daa Thomas Sakarana, ay geesiga Fu'aadna iska soo sii daa. Ay xoolihii dalkana waa saartay, dalkii kale ee qaatay internetkaad siisaan inigu 1000 faran bay bishii ku isticmaalaan Hargeysa. Jabuutina maxay ku isticmaaltaa 1000-ka faran? 1200 2 saacadood bay ku isticmaali mise saacad. Maxaqbaa? Ma cadaaladba? War dadka dhiiggaad ka nuugta, war yaa dhiiggaad ka nuugtee, iska sii daa masaakiintan aad ka tocsateen, aad ka tocsateen. Waa dhilaba dhilaha ii dhiibto, aa dhuuxaan lafahayga dhaadheer. Aqalada ugu badan adduunkaad ka dhisatay. Markaasaa tiri maantana wax magaratadii iyo jaahilkii aan addoonsan jiray u sheega inay dibaddu xun tahay. Inigoo diba tegin soo bannaan baxa, waa niliga dulqaadi. Waad aragteen ciidanada nila jooga sida ay u nool yihiin iyo raaxaday ku jiraan, raaxaday ku jiraan. Hay-adaha nila jooga siday u nool yihiin iyaad u noolaanaysiin dalkiina dhexdeen, dalkiina dhexdiisa. Kooraankaa nii ahaani 3000 oo faran lacagtaada dibadaha la geynaya la boobayo iyaad xisaabsanaysiin.
Xaq iyo xaquuq baad yeelanaysiin haddaad iska ridiin. U ruwaayadeeya, u sheega, ka dhaha maxay ahayde, dibada haddaad tagtiin war waad rafaadaysiin, dibada haddaad tagtiin hoog iyo ba'baad maraysiin. War waa been, waa been. Hadday dacwaddu kaa xumaato, haddii maxay ahayde dalkaaga dalaan ahayn aad isku dhibtid oo kale sida Soomaaliya oo waraqado lagugu xidho yaa weeyaan. Laakiin qofkii reer Jabuutiya ee dalkiisa isku dhiiba waxbana kama xumaadaan. Soo kuwan dadku ka soo wada yaacay, waar ilamaa goormay soo baxeen? Ismaaciil ma iminkay bilaabeen dhoof? Halkeed ku maqnayd Xasan Guleedoo joogaa la dhoofee markii niliga yaabay eedasdeesta dadka ku dilaysay iyo dadku kaa yaaceene, iminka may cararin. No, dadkan aa lugoynin, beenna u sheegin. Haddee toola u dhammaaday filinkii aad ku shaqaysanayseen, waddanigaad cadaabayseen, inaguna soo inaga dhakhtarada u imanaya. Maxaad ka soo doontiin Yurubta inagu? Maxaad dhakhtarada ugu timaadiin? Maxaad gaajada ugu xakumaysiin? Maxaad dalkooga aad u boobaysiin? Maxaad inagu xoolihii dalka dibadda uga dhisateen? Maxaad Jabuuti aad u dhisi weydeen? Maxaad warshadii kabriidka, warshadii maxay ahayde tamaadka, warshadii maxay ahayde basasha googoynaysay, warshadii baradhaha hagaajinaysay aad ugu samayn weyday intaad xoolaha dibadda u baxsatay? Mad xoolaha dalka gelisid, markaasay dadku dhergi lahaayeen. Soo adiga dibadda ka wada dhigtay ee warshadii bunka dibadda xitaa ku samaystay ee dadkaagii gaajo ku xukumay. Haye, iyo nafaqaysan kaniicana ha cunto, kadeed iyo kulayl intubaa ku habsato. Soo adiga yidhi ma cadaalad baa? Maha cadaalad, maha cadaalad. Weliba ruwaayad beenbeena u matala. Dee kuwan iyagu waxa weeyaan waa fadlan lacag ku shubo oo waa lasoo dirta. Cismaan, faamilkaaga adiga yaa dibadaha jooga, iska daa wax kale. Waa Cismaan Ceele, waa ninka waa soo cararay leh tolka nahay. Adiga faamilkaagaa dibadaha jooga, dadka beenta ka daa. Ay caruur maa reer Jabuuti, caqligana mala ah. Xaq iyo xaquuqda uu qofka maxay ahayd muwaadilka ee Beljiga uu leeyahay yaan leenahay, been ha u sheegin. Dal dadkii u dhashay lagu xaqiro oo la dulmiyo oo qofkii u dhashay la dulmo, Jabuuti baa la arkay, oo gaajo lagu xakumo, oo kanica lagu xakumo, oo maxay ahayde la xidho, oo maxay ahayde dadka madaxweyne isdhagamara oo dictatora oo dadka maqlin oo dadkiisa dhegaysan. Wararkan boqorka iyo boqoraddu intay dadka dhex yimaadiin iyo dhegaystaan, ay dadka buka la sheekaystaan, ay gacmaha ka dhudhukadaan, ay cuntada afka ugu guraan. Inaguna sidaa inagoo lay soo martaa, ay sidaa iyadoo u laafiyoonaysa iyo ragga sidaa u salsalaanta oo laab qaawan. Waryaada, war dadkaad ka toocsanaysiin ka daaya toocsiga. Ay aqalka boqorkaa la galaa, ay ummaddu tagtaa, oo geedaha adduunka meel lagu beeray lasoo daawadaa oo la taswiirtaa. Halkee iskaga dhigaysiin dad kale oo adduun kale ka yimid? Gaadhiyo caadiya wataan, gaadhiyadaad wadatiin ma wataan. Gaadhiyadaad wadatiin waxa wata dadka beeraha qota, beeralaydaa wadata gaadhiyadaad wadatiin ee waaweyn. Taana madaxiina geliya, masaakiintaad waalaysiina ka daaya beenta. Gaadhiyada diblomaadku wataan ee safaaradaha iyay wataan. Khiyaarigaad ku nooshiin iska daaya. Madaxweynaha Maraykankaan ku dayanaynaa. Dee madaxweynaha Maraykanku isagu waa madaxweynaha Maraykanka oo midda labaad maxay ahayd, waana nin lacag leh oo aqala dahaba dhistay oo hore aabii xoolo ugu sameeyey. Laakiin adigu xoolihii dalkaad boobaysa, adeero, ha boobin dadkaaga. Wax dharagaaga dhaafsan inaad ka qaadatid maaha. Ilaahay oo adaa weyn oo waaxida yaa rabbilcaalamiin. Reer Jabuutiyo, Ilaahay barya inaad madaxweynihii alamaruush ku ahaa halkeen ka daawaday, madaxweynihii dadkiisa waxba ka qaadan ee gelayay aqal yar aan gaardikoorna samaysan ee dalkiisa wax u qabanayay ee cuntada isagu karsanaya, kaa oo kale Ilaahay hana siiyo. La heli maayo, haddii la helaba Ilaahay hana siiyo kaa oo kale. Halkan dhigo, halkan dhigo, wixii shilisba aniga kan kan kan. Oh no, taa waxa weeyaan waa iibaan la-aan, ma aha madaxweyne daacada, waa iibaan la-aan. Dadka waalwaalana soo kirayso, kaalaya caaya dadka. Waar caayda waan baranay. Muxuu yidhi Barkhad Gurad, Allah u naxariisteen? Kaniicadu buu yidhi way baratay qaniyada, dawada way baratay, inaguna qaniyada iska barta.
Annagu cayda waan baranno, dhegba uma dhigno dadkan caytamaya. Laakiin in yarun, in yarun haddaad jir jixinjixa leedahay, ubadkaaga saad u jecesheed u koolkoolinaysid, bal agoomahan muwaadiniinta reer Jabuuti eed agoomaha ka dhigtay, eed adeer u diiday, abti u diiday, eed ehel u diiday, eed daris u diiday, bal ka naxun, bal kaale maanta niga nixiya ka dhe, bal ka naxun. Bal heestii Cawaale muxuu yidhi? Innaa lilaah, waa beenigu ammaan.
Gaadhi doogle lahaydo ismaha bilicdaa la dhaygagayaaye.
Waa qaladiina.
Jabuuti dhigeed wata wada dhaaftay, wata wada dhaaftay, wada dhaaftay, wata wada dhaaftay.
Taasi taabay ahayd. Tanna taa markaan ka baxay buu yidhi, waxaan u heesayaa booliiska.
Taa markaan
Haddii booliiska adduunku ku arkaayo, sharci buuba kaa mari lahaaba. Meel dadka la yskaga xidhxidho Cabdilaahi Cabdi ka hor lama arag. Dhagaysta.
Ka u dhaafo.
Eeg, ammaan baa
Askartii qiimaha badnayd, booliiskii runtii naga si
annaga askarta.
Islaamu mataka.
Eeg. Booliiskaan u heesayaa.
Amniga hantidii oo dadkaba had iyo jeer ciidamada sugee heeryadow siitee dhulkooda u heega.
Amniga ciidanada suga baa la yidhi. Waa siday tahay amniga inay ka shaqeeyaan, laakiin maxay ka shaqeeyaan? Inay dumarka yara saqaleyda baad ka qaadaan, inay maxay ahayde dalka boobaan, inay qofkii macaarada ay dhibaan, ay joolka geeyaan. Weli haadaana waxaa la leeyahay inankii yaraa ee emerdeeda ku jirayay uu magafa haysto Cabdilaahi Cabdi iyo ammaanana uu leeyahay. Waa ka heesuuna waxay ka socdaan waa Khadra Xayd. Khadra Xayd baa ammaantaa u tiri tiri. Booliiska ammaan iyadaa ku shaqaysata Cabdilaahi Cabdi, iyaduu dhulka usoo xaabaa. Khadra Tuugo la soco.
Hantidii oo dadkaba had iyo jeer ciidamada sugee heeryadow siitee.
Ya. Muxuu sugaa? Muxuu sugaa? Baasaboorradeedii baabaa la wada sitaay, ay Al-Shabaab sitaane. Laa ilaaha ila Allah. Cabdilaahi Cabdiyow, adi jeelmajanuunkaa lagu geyn lahaa Yurubta haddaad joogi lahayd. Wallaahi waxaa lagugu xidhi lahaa saantarka dadka waalwaalan, laguma geeyeen. Ma dhagaysan karaya heestaada, waa matage, iga daa. Waxaa jira nin ayaan dhoweyd wuxuu ku dhashay, ninkaasi waa reer Kaartedee, waa ni tusayaa. Ninkaasi wuxuu caayay Faahiye. Ninkaasi wuxuu caayay Faahiye, wuxuu yidhi waa ninkan, waa ninka Faahiyuu caayay.
Bonjour à toutes mes compatriotes djiboutiennes et Djiboutiens qui sont à Djibouti, un peu partout dans le monde.
Yar dhegaysta. Waa furuuqdii reer Kaartede.
Djibouti walo salam salam sinaheyo يا جماعة حق جيبوتي لكم البرع وهلكم البلاد أسلمكم كما الناس.
Waar iska dhaaf warkaasoo intaasoo af baa lagala hadlaa. Faahiyuu caayayaa, bal dhegaysta wuxuu leeyahay.
ودحين بس اليوم بسوي هذا الفيديو، je fais cette vidéo، فيديو ها فيديو كان سمعنا parce que j'essaye de traduire en trois hein. الناس عشان ما يقولوا هذا c'est pas un Djiboutien، هذا ما أو كيمت هذا أنك يميتي أو كا. Je vous explique.
Waar dee reer Kaartede af kastay ku hadlaan iyo reer Kaartakaad.
أنا
Waa mushakal.
Je suis né à Djibouti.
Ma aday ku jirtaa?
Ça, c'est un détail, c'est pas grave. Ah ouais, Hassan Kouy, un vidéo ham pour une personne. À chaque fois, كل واحد. Et en plus, quand tu postes un truc, vérifie les images. Est-ce que c'est à Djibouti? Ou tu rajoutes?
Maxaa kaa galay?
J'aime bien surtout, surtout, afad sugta wacdi. عاد بسوي d'autres vidéos sur d'autres positions. Petit à petit. بعدين تدخلي داخل المفتاح حق الانجيلا، تدخلي كده طينا لقو ارني.
Super.
وبعدين بس بقول لك حاجة، reste comme tu es, ne deviens pas une vipère.
الصلحتي il y a un proverbe arabe.
Waad maqlaysiin ninkan wuxuu u hanjabayaa Xanash Xanaf.
وده ما تقتل الحنش.
Xinkiisuu ka dheeraynayaa ninkani.
Parce que t'es pire qu'un serpent. Normalement, je dois pas parler comme ça, mais tu m'énerves. زعلان مني. حرمة كبيرة أنت. استحي بنفسك. Alors, pour la dernière fois,
Waad arkaysiin ninkan.
Madame Bouqaqo, reste à ta place, fais ta vie en Angleterre et laissez le peuple djiboutien.
Waad arkaysiin aad maanta wuxuu ka hadlayaa waa Bukaaco.
Je te referai une autre vidéo pour toi, tranquille. Maintenant, un petit mot pour le peuple djiboutien. Reer Djibouti. Aad iyo aad aan jeclahay, garanaysiin ma?
Ma garanayno.
Gardez le pays en paix, la stabilité surtout, la prospérité. N'oubliez pas ça. Djibouti تربي عيالي وتاكل عيال الناس. Il n'y a que chez nous qu'il y a ça. Il n'y a que Djibouti. On a nos voisins éthiopiens, on a nos voisins yéménites, on a nos voisins somaliens, il y a même les Kenyans. ولا حاجة البنك فرنسا. Djibouti, il n'est pas hypocrite. Alors si fiican, gardez-la bien ce pays. Parce que c'est une grande nation, elle va devenir une grande nation. Et ça, grâce à qui? À tout le peuple djiboutien.
Waxaan u malaynayaa xoogaa madaxa inuu ka yar buka inankani. Problem baa haysta, waa sida dad aan garan.
Gardez ce pays en paix comme ça.
Haddaad jeceshahay Ismaaciil Cumar Geele ammaan, laakiin dadka u hanjabin, xinkaagaa ka dheerayn. Waa wada Jabuutiyaan.
Quelque chose de bien, on vous crétine.
Waa haddii la trikeeyey maxaa kaa galaadi na? Bal amuurtan iyo heedhe annagaa wax aragnay tiri, waxaraa riya noqday, waxaaba lagu odhanayaaba sug aawe waaba waa kan.
Compatriotes djiboutiennes et djiboutiens qui sont à Djibouti. معنا هنا في à Londres. Un petit gars, ça va, tu donnes des avis.
Weliba wuxuu qabaa gabadh reer Jamala oo maxay ahayday, Caramidgaan baa la yidhaahdaa baan u malaynaya qolada gabadhaasi ay tahay iyuu qabaa. Wuxuu galaa Faransiiska, marka xinkiisuu ka dheeraynayaa. Waryaahe adeero, afeerkaa waaweyn baa jira, waxaan ma fahmaysid adu, iskaga dhex bax meeshan. Dad baa isku haysta, dadka isku haystana haddaad dee adigu usoo baxaysid, ninkaad usoo baxaysid usoo bax, laakiin halkaa baan kuugu imanaynaa hebelow, waan ku dilaynaa markaad ka leedahay. Dhul sharciluu joogaa, dilmadana dee qofka nin walba saacaddiisuu qadaa u dhintaa. Haddaad dishidna dee waa waxaad ka heshid, hadduu ku dilana dee waa wuxuu kaa helo, laakiin uma malaynayaba inaad wax ka qaadaysid. Ma waxaas tiri waad ka feedha weyntii oo u hanjab. Waryaa, nagala joogso baasha, baasha nagala joogso, baasha nagala joogso, nagala joogso. Ay, insha Allah waxaan sugaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo berri toole iyo kama dambayn. Haddeed way dhowdahay reer Jabuuti ow, beenta iska dhaadhicinina, riwaayadda beenta nilii dhigaya iska dhaadhicinina. Waan igu kor shaqaysanaya, iga raan lahaada, beenta iska dhaadhicinina. Beena iska dhaadhicinina, way dhowdahay. Iga raan lahaada, telefoon baa soo ergalaan boortaanya. Kubadu saaray waa ka waxaa la wixii walwaalnaabu soo diray. Waa maxay kaftankii ma laga helay? Awrku kubadu saarnay, kibirkii maxaa helay? Kabash kabashtu waa maxay? Bismillaahi waa kow korka layga sarayo deeba igu kadeeday kari leeyahay kabti Rabbi ku abuuray.
Jeexdid qoorta wuxuu kugu noqonayaa xoog inuu kaa weynaado. Bon, gacanta ku yar tolo weeyaan. Waxaan u malaynayaa inaa martii soo socoto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Khayr baan igaga tegayaa, waa inagaa maqlaya. Inankaas weli haadaa la weysan yahay. Reer Jabuuti ha ka seexaninaya inamada joolka ku xidhan iyo Fu'aad, dadkiina garab joogsada insha Allah. Baqbaqdii way dhammaatay haddee toole agressivenimii oo allibay wadaan iyo cabaad waa way cabaatamayaan. Astaqfirullah, astaqfirullah alcadiim. Khayr baan nii rajaynayaa, waan ni jecelahay, waan ni soo dhunkanayaa. Fu'aadna sidii buu weli hadda ugu jiraa dhibtii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah guul iyo gobonnimaan nii rajaynaya. Oo war inan xidhaan moodaya.